Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo maalintii shalay khudbad ka jeediyey kulanka xubnaha golaha dhexe ee xisbiga haya talada dalka Jabuuti ayaa ku eedeeyey qolyaha mucaaridka go'aankay ku qaadaceen doorashada degmooyinka iyo gobolada ee dhowaanta ka qabsoomi doonta Jabuuti. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa:
Doorashooyinkaas soo socda xisbigu waxbuu soo dhigaa la yidhi, dad buu keenay maxaa la yidhaahdaa, mucaaradkan kolkaan tooyanay waxaa la yidhi habsaan buu yidhi, habsaan. Waxaan idhi waa waxeedii weeyaano, kolka aad albaab doonaysa inaad gasho wax kaaga soo baxayana aanad garanin, inaad furtaba waad iska diidaysaa. Dii kolka inuu dadweyne ay sugayo oo wuu raacayaa aaday leeyihiinba, waxaa ka fiican in ay qiiqaas ku qarsoonaadaan oo ay wax u qoraan. Meesha doorashaba kama dhacaysa yidhaahdaan. Waa 40 sano waxayna doorasha ka dhicinba Jabuuti. Kolkaa dee cidda aaminaysa ee iyagu ka sheekaynayaan ha iska sugaan, ha iska sugaano. Waa waxeedii un baan odhanaynaaye hawsheenna inay sideedii u socoto, si ka fiican inay u socoto.
Haddaba qolyaha mucaaridka siyaasadda ee Jabuuti ayaa iyaguna jawaab ka bixiyey eedeynta madaxweynaha Jabuuti. Cabdiraxmaan Maxamed Geele, Cabdiraxmaan Tix, oo ah xidhiidhiyaha guud ee dalladda ammaan ee mucaaridka, ayaa sidan ugu warramay VOA.
Runtii waxa weeyaan uuna eedaynayey, laakiin annaku eeddaa dee waxa weeyaan isagaan ku celinaynaa. Annaku waxaan eedaynaynaa taliska ayaan eedaynaynaa. Waxaan ku eedaynaynina waxa weeyaan dee runta ummadda reer Jabuuti iyo adduunkuba waa uu og yahay. Marka haddii la doonayo in doorasho laga qayb galo, dee waxa weeyaan doorashada maamul goboleedku waan ognahay inay haba yaraatee wax tar ayna lahayn oo dalka iyo dadkaba aanad waxba u qaban karaynin, waan ognahay. Khibradna waanu leenahay oo waxbaan ka soo aragnay. Maadaama uu awooddii isagu haysto, dee sidaan doonaan kaa yeelayaa wax dee soconaysaa maaha. Wixii baarlamaanka la mariyey ama lagu heshiiyey fruudkii waagii Axmed Diini lagula heshiiyeyna, wixii wax laga wada baxay bay noqotay. Gaar ahaan anigu maayarka caasimadda markaan ahaanayey, waxa weeyaan dee waxba ma qaban karaysi, waxba ma qaban karaysi. Wax awoodoo siyaasadeed aad leedahay ma jirto, wax dhaqaale siyaasadeed ood qaban karaysidna ma jirto. Waana runoo dee magaaladu waa magaalo yar, isagaa wixii oo dhanba gacanta ku wada haysta. Marka ilaa hadda wixii gacantiisay ku jirtaa. Dee had maalin marka la furfuro ee wax la sii daayo ayaan insha Allahu tacaala eegi deenoade.
Inaad ka qayb gashaan doorashooyinka
mustaqbalka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa weeyaan doorashada dalka ka dhacaysa dee way noo wada dhaxaysaa in laga wada tashado oo la isweydiiyo qaabka u dhacayso, sidii loo maarayn lahaa, inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay, in waxa oo dhan laga wada hadlo weeyaane. Haddii uu ciddii gacanta ku haysa iyadu siday doonta ay ka yeelayso, waxaasi wax soconaya maaha.
Laakiin markii aad guddoomiyaha raad ahayd ururkaasi ku guulaysteen ee UMP, axsaabtan talada waddanka haysa aad kaga guulaysateen ee duqa magaaladan aad ku noqotay Jabuuti, waad ku kalsooneed, waad ka qayb gashay. Maxay isbedelay maanta? Soo doorashooyinku kuweyn maaha?
Ramadan, su-aashaad weydiinaysay kolley jawaabteeda waad haysaa. Ismaaciil Cumarna uu og yahay, marka iyo ka weydii baan ku odhan lahaayo. Waxa weeyaan waxaas waxba kama jiraan, waayo waxaan ognahay in haba yaraatee maamul goboleedku wax faa'iidaa uu dalkiiyo dadka u leeyahay ayna jirin. Khibradna waanu leenahoo shalay waxaan uga qayb gallay, dee waxbaan moodaynay in ay dowladdu ay soo wareejisay, laakiin ilaa hadda waxba ma soo wareejin.
Xaggii awoodda iyo maamulkaad sheegaysaa?
Awood siyaasadeed iyo awood dhaqaale midba maamul goboleedku male, waayo waxa weeyaan awooddii oo dhan waxay gacanta kaga jirtaa madaxweynaha iyo xukuumadda ayay gacanta kaga jirtaa.
Laakiin Cabdiraxmaan, dowladdiina waad eedeynaysaan, talana ma haysaan, doorashooyinku waa kuwa dhacaya, maxaad markaa uga qayb qaadan laadin?
Dowladda iyo taliska Ismaaciil Cumar Geele waxaan ugu yeedhaynaa, haddii ay ka dhab tahay arrinkan uu ka dhawaajinayo, uu rabo in la tartamo oo wax fiican dalkeenna dimuqraadiyadda lasii xoojiyo, waxaan ugu yeedhaynaa inaan miis wada fadhiisanno wixii dalka iyo dantaba iyo gaar ahaan dimuqraadiyadda danwa. Waan ugu yeedhaynaa oo annaku diyaar baa nahay, waayo dalkeennu waa inuu la jaanqaado wadamada hore u socda, waayo Afrika hadda waxaan ognahay inay hore u socoto. Hargeysa agteenna waxa ka socda waad og tahay, oo Soomaaliya waxa ka socda waad og tahay. Horumar dimuqraadiyadeed bay ku tallaabsadeen. Innakuna 40 sannadood ilaa hadda waxba yaraatee wax dimuqraadiyadoo la taaban karaya maanta dee ma jirta baan leenahay.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Belbele ee magaalada Jabuuti, Yuusuf Xasan Nuuxo, oo ka mid ah mas-uuliyiinta u taagan ka qaybgalka doorashada, ayaa isna sidan ugu warramay VOA.
Khudbadda ku hadlay madaxweynahaygii wax run unbuu sheegay, aad Baan ku faraxsanahay wanaan daabixsanahay khudbadda madaxweynahana.
Bal ka waran qolyaha mucaaridka, iyagu waxay yidhaahdeen doorashooyinka kuma kalsoonin, kuma qanacsanin, sideed u aragta hadalka?
Wallahi mucaaridka Jabuuti caado u leeyihiin inay yidhaahdeen dee doorashooyinka kama qayb gallo, ma ka qayb gelin ay yidhaahdeen, waa iyagu iska cadisteen doorashadu. Sida madaxweynaha u sheegayba wax waajib ah oo qofka saaran weeyaan doorashadu. Sidaa u sheegay madaxweynaha iyaguna wuxuu yidhi madaxweynuhu ilbaabka waxaad kuu jira haddaanad gelinin inaad furto waad ka cabsoon buud. Waxaa u keenay in ay ka dhigan tahay shicibku inaad kolkii horeba dhex joogtid oo xidhiid aad lahaatid oy dad garanayo oo bolitiisyaana oo wadani ay kugu yaqaaniin unbaa qofkaasi ka qayb geli kara. Haddii kale waad cabsoonayo oo marka wakhtigii soo joogsatay wakhtigii doorashadii haddaad tidhaahdid iminka dadkaan dhexgali, waad cabsoonaysaa iyo waxaad leedahay lagu garan maayo, oo taasan bay ka joojisay baan u naqaanaa maxaadka.
Yuusuf Xasan Nuux, bal ka waran doorashooyinkii waatan dee iminka aad u diyaargaroobaysaan, dhowaan bay ka qabsoomi doonaan Jabuuti, kalsooni intee laeg baad ku qabtaa? Bal ka waran iyo degmadan Belbeleed guddoomiyaha aad u tahay.
Aad baan ku faraxsanahay doorashada ay maanta ay dhici doonto. Waxaan rajaynayaa aniguna halkaygii dee Balbala oo maxaan ku radaa aad ay isfahamnay oo shantii sannadood oo na dhaaftay sidaan isku fahamnay, maantana inaan Balbala ku soo noqdo unbaan rajaynayaa. Aad baan ku faraxsanahay doorashadaas.
Rabadaan Muuse, VOA, Jabuuti.